Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha khayrka jecel, maanta waxaan ugu talagalnay afar qoys. Waa qoyska labaad maamada ujeediinaan umalaynaa, insha Allahu tacaala. Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh waa qoyska labaad aan soo gaarsiinayno. Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh laba qoys ayuu ugu talagalay. Weli waxaan ku suganaa magaalada Kismaayo oo ujeediinaan umalaynaa. Hal mar tusi kaamaan ku dhex jirnaa hadda. Marka walaalayaal, insha Allah maamada iyadaa noo sheegi doonto. Wiilaahi waa is nolo sheegay, annaga Kismaayo ku sugannahay. Haye hooyo, ka waran xaaladaada, caafimaadkaaga?
Qof iska xanuunsanaa iska ahaa.
Haye.
Intaa ku dhex jira aniga.
Intee lagaaga badan yahay?
Geedahaana ay xanuunaya.
Haye, ilma waa ku joogaan?
Ilmuhu ii joogo.
Haye.
Qofkuu joogo gabartay oo aniga weysan biyaha ii soo shuba iila joogo.
Haye.
Ninkaata anigoo kufa oo weysada shubinayo hata waa kufe.
Haye.
Muslimka anaa ku dhex jira ani.
Haye.
Waxaan haasta mar muslimka oo ii aabiye eh. Muslimka dhaaraama hataa ii gadaana. Muslimka Allah ku dhex jira. Keeriga shaahi markaa cabi waay, muslimka dariska ii keenaa. Muslimkaa ku dhex jira, khayr Allah sii, barakada waa hele.
Insha Allahu tacaala maamadana waa tan maanta walaashayna Fartuunaan la joogto, walaalkayga Cali Yabnana waa kan, maasha Allah, TikTok lah weyn. Cali, soo dhawow.
Waan dhawahay dhammaan ummadda Islaamka meel ay dunida ka joogaan. Maanta waxaan soo gaarnay laba qoys ka mid a qoysaska marka ugu talagalnay inaan gaarsiino barnaamijka aan marka deeqdan nala soo dhiibay oo wakiilka aan ka nahay.
Jaylaani Abubakar.
Jeylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, oo run ahaantii aad uga qayb qaato barnaamijyadan hadda wadno oo qayb liwaxna ka qaato. Anigoo soo koobay, waxaan leeyahay maamadan dhibaatadeed hadda ay sheegatay waa qof wiilaa ah oo aan ilmo dhalin, ummaddan iskaga dhex nool. Qof walba muuqaalkan soo gaaro hala wadaag walaalihiisa kale, insha Allahu tacaala.
Dhammaantiin waa nii salaam meel walbo ay joogtaan. Waxaan ku sugannahay magaalada Kismaayo, kaamka ku yaalo. Waa ujeedaa dhammaanteena baxamaraa ka imaanay. Maamadan waa yeesha ah, wiilaay waaye. Maanta ilmo ma haysato, caruur maanta oo garab taagan ma haysato, waa keligeeda, wayna xanuunsan tahay. Qof walboo muuqaalkan daawanayo walaalkiisa kale muslimka ha gaarsiiyo, ha sheergareeyo, ha u soo gargaaro walaalkaaga muslimka ee dhawaataysan. Maanta qoftan ma dhiheyso maanta wiilaa xaarka iga qaadaya mise kaada mise gabara ii joogta, ma dheheyso. Maanta ifka adduunka ilmo uma joogaan waxay Soomaalida aan ka ahayn. Marka dhammaantiin waan ii salaamay.
Insha Allahu tacaala dhammaan TV Abubakar Baaxmish kusoo dhawaada. Caawi walaalka ayaan wadnaa, walaashay Fartuuna way nala socotaa, Cali Ibnana waa kan. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysa weli waxaan ku sugannahay magaalada Kismaayo. Qof walaal ah ilmaha agoonay haystaa maamadan markii nala sheegay ayaan soo gaarsay. Afar qoys ayaan ugu talagalnay maanta. Laba qoys Jeylaan Abubakar Sheekh bin Sheekh uu ahaa. Qof kale maamo kale joogta dalka Maraykanka oo nambarkeeda u dambeeya 8057, 8057, ay diiday magaceeda oo xanuunsan. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilmahan agoonta ayaan usoo gaarsiinay, waa kuwa ujeediin. Weli waxaan ku sugannahay magaalada Kismaayo. Walaalkayga Calina waa kan, walaashaydana Fartuun waata. Insha Allah, Fartuun, soo dhawow.
Waa dhownahay. Waxaan ku sugannahay magaalada Kismaayo. Deeqdan waxaan soo gaarsiinay gabar walaasheena ah, sagaal cunug oo agooma haysato oo kaamkaan degan. Qofka soo bixiyeen Ilaahay kheyr ha siiyo, sadaqa Allah ha ka siiyo. Waxaan leenahay wax walba walaalkaaga aa ku awoodid aa kusoo sadaqaysatay, sadaqa Ilaahay ha kaaga dhigo, ajar iyo xasanaad Ilaahay ha kaa siiyo. Walaashay iidana way hadli doontaa dhibka haysto iyo wixii fikradeeda ka hadli doontaa. In walaashay kusoo dhawow adigoo magacaaga ku bilaabayo.
Anoo magaceeya oo Faadimo Cali Maxamed la dhaho, aan idin soo booqataan. Ilmahaanan hayaa, waa u shaqeeyaa, dugsi wax aan ku bixiyo mar ahaan ma heli karin, waana iska rafaadsan yihiin. Dhulkay seexdaan hataa joodari uma hay, wax aan u hay male, dharkood hataa awood uma laha aan ku gado. Marka walaalahayna muslimiinta waa mahadsan tihiin, khayr Allah idiin siiyo kuley, insha Allah.
Buushkaana degantaa miya?
Haa, buushkaan.
Ilmaha kale aaws afaraa taagan?
Dugsigay jiraan ilmaha kale, kuwa kalena waa jiifaan.
Insha Allah, adigoo raalli ee salaad duurna waan ahay, nambarkaaga, magacaaga saddexan furaha.
Lambarka furuhu waa 4 waa sooma 4 qaab waxaa loo qoraa 4 20 45 51. Furaha waa 4 20 45 51. Gedigediyaa loo qoray. Furahu waa 4 2, furaha waa 4 20 45 51. Lambarkaas kala soo xiriiri kartaan. Anagu waan soo gaarsiinay waxaad inoo soo dhiibteen. Wixii kaloo caawinaad aad idinka ugu talagasheena de lambarkan kala soo xiriir, insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu. Magacaaga?
Faadimo Maxamed.
Faaduma Maxamed waxaa lagu dara?
Faadimo Maxamed Ciise Aadan.
Faaduma Maxamed Ciise Aadan ku qoran. Lambarkana furaha waa 4 45 Furaha waa 4 20 45 51 insha Allah.
Insha Allah, salaad duuraan ahayd. Waa TV Abukar Baaxamiish, saad arkaysiin maamada waa kan, qofkii caawin karo buushkaasaan kusoo booqan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysiin waa TV Abukar Baaxamiish. Maanta yaanoo martay walaashayna Fartuun. Ustaad Calin waa aragteen in badan, maasha Allah. Weli waxaan ku sugannahay magaalada Kismaayo, walaashayna soo booqan. Ilmaha waa ujeediin, ana kala yareen, ana kala weyneyn, maasha Allah. Waxaana ugu talagalay Jeylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, kheyr Allah siiyo, miisaanka aakhir Allah u saara leyna insha Allah. Qoyska in loogu farxiyo fadhigoodaan ugu imaan insha Allah. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo. Waad arkaysiin walaalkayga Cali waa kan, walaasheeda Fartuuna waata. Fartuun, kusoo dhawo TV Abubakar Baaxamiish.
Abubakar Baaxamiish waa ku dhowahay. Dhammaanteen waxaan ku suganahay Kismaayo, maamul goboleedka Jubbaland. Sidaad la socotaan waa ujeedaan walaashan inta caruur oo haysato, guriga ay ku nooshahayna waa nala soo waa wax dhanna waa arki doontiin. Nolosha maanta magaalada Kismaayo ay ugu nooshahay, waa qof masaakiin ah, haddina lugteed jiis ka tahay, curyaan waaye. Maanta qof maanta shaqo qabsan karta ma aha, qof maanta inay magaalada gasho xamaalan karta ma aha. Ninkeedana waa nin iska masaakiin ah oo geerishle, haddina iska xanuunsan waa. Marka maanta iidan soo booqan, wuxuu Ilaahay ugu talagalana waa u keenan. Intaa inka badan inaan u keenan waa rajayn doonaa. Walaasha iidan waxaan leenahay baahida ay qabto, dhibka ay qabto, in ay shacabka u sheegato, ay bandhigato waxay qabto dhibaato ah.
Soo dhawa walaasheeda, hadal insha Allah. Raashinkaas in lagu soo wareejiyey, taleefonkaaga, magacaaga saddexan.
Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin raashinka aan siiseen iyo sida badan oo sharafta badan oo noo soo dhaweyseen iyo allaha dulqaadka noo yeelateen. Inta waa ku mahadsantihiin. Waxaan sii codsan lahayn weliba in oo ilmaha hoy liigu yeelo. Waxaan sii codsan ka lahay sida ilmaha jiifka, dharka, wax walbo aad ayaan u dhibaataysannahay. Waxaan kusii codsan lahaa weliba sida guriga, khaas ahaan cuntada. Hadda saa ay tahay, xalay habeen hore ay tahay iyo dib looma shidin. Haddeertana bariis oo caddaan badan haddaa aragta aad yaabaysid aan asan hadda aan u kariyo. Hadda saa aan fadhinta fikiraa wala fadhiyabo. Idinka ay imaateen waa ku mahadsantihiin 90%. Intaan inka badanna waxaan rabaa inaad iisii qabatiin.
Guriga hadda aad deganta adi maa iskala mijaar waay?
Hadda aan deganahay ani maliya. Haddaba saan waa liigu haystaa intaan oo ilmaha guriga makaafin karo, musqusha igu buuxinaysaa liigu haystaa.
Haddina waxaa dhibaato ah guriga in waa nila duubi doonaa, waa arki doontiin si khaas ah.
Jiif Hataa malaha ilmaha ay ku jiifanayaan. Hadda dhar fiican ay qabaan male, sida haddaa ujeedid waay. Waa nolol maalmeedka oo dhib waay. Aabahood nin naafe ah waay oo burbursan waay. Saan hadda magaalada iska jiraa, meelaha muslimiinta waxay kusoo taraan markaas uu ilmihiis u keensanaya.
Maasha Allah, saad arkaysiin walaalkayga Calina waa kan. Soo dhawow Cali Yabna.
Waan dhowahay. Dhammaan ummadda islaamka meel walba dunida ka joogto waa salaamaya. Tan kale waxaan rabaa inaan yani anigoo soo koobaya, waayo yani walaalahayga hadle, baahida halkan taalo oo run ahaantaan ku arkay magaaladan Kismaayo duleedkeeda meelo kala duwan, baahiyaal aad u fara badana jirto oo u baahan in markaa aad isha loogu hayo. Maamadan halkan fadhiso ma jeclaan lahayn in muuqaalkeeda dadka la wadaagto ayadoo cayaalkeedii ay muuqaal laga duubo. Aad u xanuun badan tahay, laakiin dantii iyo duruuftaa kasabtay. Ayadoo sidaa ay tahay muuqaal laga duubay, haddana waxaa laga yaabaa inay falcelina soo gaarin. Marka waxaa idinka codsanaya qof walba muuqaalkan soo gaaro. Labadan shay inta saaran iyo caanahan intaan ma kaafiso qoyskan. Waxay u baahan yihiin nolol kaloo markaa oo intaan ka duwan. Cayaalkiyaa dhar u baahan, gurigii hoy way u baahan yihiin, aragtir bay u baahan yihiin, waxyaabo intaa ka badan. Insha Allahu tacaala qof walba muxsin wax bixin jecel, lambarkeeda halkaana laydinku soo qori doonaa, si toos oo la soo xiriir. Waxaa u qabanaysaana u qabta, anigu waa idin soo gaarsiin insha Allahu tacaala.
Waxaa jirta dhibaato badan. Horta meeshaan waa ujeedaa gurigan dhagax dhagax waay. Meeshaan ujeedid aboo ku qabo. Qof maanta bini aadan oo ilmahaas ilmihiisa gurguuranayo maku noolaan karo. Gudaha haddaa sii gashadaa kasii daran guriga. Anaa haddaa gudaha sii galay, waa sii duubi doonaa, waa arki doontiin, dhagax dhagax waay. Qof walboo walaale, qof walboo muslim ee muuqaalkan daawanayo, please codsi waaye, walaashiina muslimada u gargaara, because maanta ininkay baahidiina nii soo bandhigatay, ininkay nii soo hor fadhiisatay. Marka in walba qof walba muuqaalkan daawanayo waa kaa.
Insha Allah mar labaadaan kusoo noqo walaasha, adigoo raalli ah, nambarkaaga, magacaaga saddexan.
Halkan ka yimid.
Lambarkeyga Xaliimo Naasir Cumar Allah.
Magacaaga?
Magaceyga.
Xaliimo Naasir Cumar. Lambarkaagana?
Lambarkeyga furaha 5 waaye, 78 73 92.
Furaha waa 5 78.
73 92.
73 92. 78 73 92, furaha 5 yahay. Magacana?
Magacaana Xaliimo Naasir Alala, siimka ani walaashii ay siisay.
Ha, maya, magaca lambarka waa ku saxaya muu adaa haysto?
Haa, anaa haysto.
Siimka magacaaga maa ku qoran?
Maya.
Dhib ma lahan, insha Allah.
Telefoon weyn maa isticmaashaa mise?
Maya, Lemba haastaa.
Saad arkaysi, 6 saaca la maraa, meel kalena inaan gaarnaan rabnaa insha Allah. Nala socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.